10-ka soo socda aanu qaadanayna kursiga. Maxaad ku qaadanaysaa kursiga, walaal? Kursiga ma goondhabnimaa lagu qaataa? Maad meel ifle istaagta kursigan inaad aad ku dhololeysaan, aad leedihiin Faarax iyo waxaanaad tubanaysaan, Axmedadan iyo waxaanaad tubanaysaan. Walaal, kursi laguma qaata dee. Qabiil inaad meesha waxba kama gooyo. Siyaasad baa adduunka la wada dheelaya. Siyaasad miyaad la timi? Maxaad ragga kula challenge garayn? Eeg, inaad qiiro ku noolaato ma 90 jiradii Faarax Garaadkan aad ka sheekeynaysaa, goondhab wada wato, aanu qaban laana, waanu celcelinaynaa, war jikada reeraha ka joogo, jikooyin reer u baxsanaya. Maxaad kula challenge garayn marka wiilka Maxamuud Garaad? Wiilka Maxamuud Garaad inaad bannaankaasu istaagay, xaniyihiisu caddaysta, ragna inaad uu iska celiyey, siyaasaddana bannaankaasu istaagay. Bal iminka xildhibaanaynu leenahay saddexda wiile ee Maxamuud Garaad ee Soomaalina markhaatiga ka tahay, golaha baarlamaankana ka dhex dagaalamayey, dowladda Soomaaliyana af iyo adinba kula dagaalamay, xaniyahoodana intay caddaysteen oo Laascaanood yimaadeen dowladdii dhisay. Waa saddex wiiloo Maxamuud Garaade. Maya xildhibaanada Faarax Garaad ma haysaan? Ma haysaan, ilmaadareyaal? Maya xildhibaanadiinni? Xildhibaanadiinni meeyadda? Eeg, eeg, wadinka bal waxbaad raadinaysaan, waxbaad doonaysaan. Saddex wiiloo Maxamuud Garaada inaad golaha shacabkana ka hor dagaalamayey, Xasan Sheekh miiska u garaacay, dowladda Soomaaliya miiska u garaacay, Laascaanood intay yimaadeen dowladnimadii dhisay, yidhi ku soo fadhiista, oo ninna yidhi qadarin mayno sharaftayada iyo cirdigayga iyo karaamadayada, ninna ku qadarin mayno yidhi, oo halkaa bannaanka uba. Meeye xildhibaanadiinni Faarax Garaado? 90 jiradiinni waa kuwa goondhabka la ordayey. Hal siyaasi oo Faarax Garaado inaad siyaasadda intuu bannaan soo istaagay qadiyadda Dhulbahanta taageeray ama dowladnimada taageeray miyaad haysaan? Mid walba daaha dabadiisu ka ooyaya, xitaa ismadiinniba qaarkood inaad
Sheer ku dar, sheer waa siyaasi weyn.
Waa raalli ahaada nimayo, waa raalli ahaada. Waryaa dhegeysta, run baynu inaad isku sheegin inaad waraa inaad ii kaadiyo inaad markaasan xabad u yacnaa iyo meel daran iyo xabadayn markaa u yacnaa. Walaal, xabad waa la iskala tegey.
Ninkii ugu horeeyay yimaado.
Waraa inaad ii kaadi, inaad waraa inaad dhegeysta. Political baa inaad meeshan la dheelaya, siyaasad baa la dheelaya.
Waar barkad guri kiraa ku jira.
Walaal, Maxaa qaldan inaad?
Waarde bal saaro. Uga baxdee.
Maxaa qaldan?
War hadashee.
Inaad dhegeysta. Eeg, Faarax Garaad, Faarax Garaadkan waxaad ka sheekaynaysaan anigu ma aqaan. Nimayo, wiilasha Maxamuud Garaad baa siyaasadda looga dambaynaya ilaa amarka. Noo buuq inaad, noo buuq inaad, meesha buuq ma yaallo. Ninaan inaad xildhibaankiisa hal maalina golaha shacabka ka hor istaagin oo uusan miiska garaacin oo uusan qadiyadda Dhulbaante u dagaalamin, ninaan xildhibaankiisa intuu madaxweynaha Soomaaliya hortegay miiska u garaacin, ninaan xildhibaankiisa guddoomiye baarlamaan miiska u garaacin, ninaan qadiyadiisa intuu caddaystay xildhibaankiisa intuu Laascaanood soo dhex istaagay doorashadii iyo dowladnimada taageerini, inaad meeshan inuu ka hadlo oo xil u doodo ama uu xil rag kala gorgortamo ceeb bay ku tahay. Isku xishooda nimaya. Kuwiinni siyaasiyiinta ahaana inaad waa kuwan goondha bay wada wataan, waa kuwan dani u wada durbaantumaya, leefleefaya, daasadaha reeraha wata ee guryaha reeraha laga qaban laayay, ee calaacalkoodii miidiyaha laga joogi lahaa. Soomaaliya oo dhan leedahay, war waa maxay qofka dadka sidan u hadlaya? Maxay yihiin? Waa maxay waxani? Ma waxana madaxaad ku sheegi kartiin ee hadalxumadoodii miidiyaha iminka aanu ka fadhin laanahay? Kuwii kalena waa kuwan daahiyada ka wada ooya, wada qunuudaya, guryaha albaabada wada xidhan yihiin, wada ilmaynaya. Wax idinka maqanna lama yaqaan. Idinkuna social media ka wada qaylinaysaan, 24 hour reer baad ku kala guraysaan, reer hebel, reer hebel, reer hebel baad haysaan. Dee nimankan Maxamuud Garaad inaad weyna ka elbaxeen, reer kama doodaan. Bal iminka qolalka soo arag, orod iminka qolalkooda tag, siyaasad bay kaga hadlaan. Qolalkan waxaad imaanaysaa reer waxaan Axmed Garaadkan iyo Baladan iyo Faaraxan iyo suwanta baad u imaanaysaa, reer hebel bay saaran yihiin. Annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, wallaahi hadda kursigii waa naloo diiday, wallaahi xilskii waa nuway. War waxa inaad waxba laguma helo. Ama siyaasadda barta oo inaad erdee shantaas sane jaamacada gala oo buugaag soo qaato oo bal siyaasadaha barta, oo xitaa haddaad meel kale ka baran weydaan YouTube-ka meelahaasaad ka helaysaan. Bal YouTube-ka meelaha wax ka soo dhegdhegaysta. Eeg, bal inay qalbadda Ilaahay idinka tira reerkan iyo waxaan idinku korgaraysan. Laakiin adeer, siyaasaddu nooca ma aha. Nin siyaasigiisiina inaadeer goondhab noqday, goondhab oo hal siyaasiya oo maanta challenge garayn karaa malihid. Inaad maba haysatidba, maxaad siyaasad kula challenge garaysaa? Raggaad kulootigooda ku dhegan tahay, raggaad kulootigooda ku dhegan tahay. Siyaasigiisu inaad bannaankaasu caddeeyo, qadiyaddu caddaysta oo bannaan buu ku tartamaya, halkaasuu taagan yaho, taygiisii suudkiisa xidhanoo dhulbahantinimadiisana wuu ku faanaya, dowladnimadiisana wuu ku faanaya, xildhibaankiisina miiska Soomaaliyana wuu garaacayaa, kii maamulkana wuu garaacaya, wuu taagan yahay, qadiyadiisa bannaan buu taagan yahay. Adigu xildhibaan inaad qadiyad taaganna ma haysid, siyaasi meel kuu muuqdo muuqdaroo qadiyad iyo han iyo kursilana ma haysid. Kuwo ooyayo albaabadu xidhan yihiin baad haysaa oo waxay doonayaan iyo wax ka maqan midaan la aqoon iska wada ooyaya. Qaarkoodna ay ku leeyihin wax meel lasla marayaba ma oginba, meel sida wax u socdaanba ma ogin. Qaybna ay Facebooka ka barooranayaan. Maxaad rag kula challenge garayn marka? Rag aad la challenge garaynayso ee aad rabto inaad siyaasad kula challenge inaad waa ceebde. Eg, eg, waa ceeb inaad eg. Soomaaliya ninkii seeftiisu inaad wax u goysaa wax ah. Federaalka nimanka laguu sheegayo oo dowladda federaalka dee xilalka yaa iska haysta? Yaa xilalka oo dhan haysta? Dee wiilal Maxamuud Garaad oo Laandheera maxay ku gooyeen?
Dee inaad ninkii muuqanaya ee magaranaysaa Soomaali ka dhex muuqda inaad wax qaadanaya dee. Qof inaad qol ku xidhan oo reer un tuurta ku sita un, annagu reer hebel baanu nahay, annagu reer hebel baanu halkan la taagan, inaad cidina wax ma siiso. Adaris baad ka tahay inaad innaga kuu sheegayna. Soomaalina iminka nimankan Maxamuud Garaad carwa kaasa kursi Dhulbaanto maanta caaqibala aysan ku fadhin ii sheeg. Kursi kasta Maxamuud Garaad baa ku fadhiya maanta Soomaaliya federaalka haddaynu tagno. Kursi kasta ilaa agaasime iyagaa ku fadhiya, ilaa wasiir, ilaa majority xildhibaano, ilaa taliyayaasha ciidamada, ilaa shaqaalaha dowladda iyagaa ku fadhiya. Xaggaad ka barooran walaal? Reer baad sidataa dee, intaad reer sidatay baa la isdhaafay oo dadku siyaasad bay barteen, culumta siyaasadday barteen, Soomaali ba alliance la yeesheen, waxbay la dhiilgareeyeen, bannaan bay istaageen, qadiyadooda iyo dhulbaantinimadooda inaad tunka ku qaateen wax u goysay. Adiguna reer hebel baa bal reer hebel wax kuu goyso. Xagganaad tegaysaa, anagu Axmed Garaad baanu nahay, kuwa laad arkaysaa, wallaahi Axmed Garaad baanu, 30-ka bisha Axmed Garaad bay tuurta ku sitaan. Kuwa kale Axmed Garaadnimada markay ku filnaan weyday, Faarax Garaad fulo, Faarax Garaad baanu, waxba kuuma goysa walaale waxaas. Isimkaagina gurigu albaabkaa u xidhan wuu ooyayaa, ilmadaasaa uga dhammaatay, wuxuu wax ka maqanna lama yaqaan. Haddaan weydiino dhaa war maxaa kaa maqan, wuxuu la ooyayay wax ka maqan mataqan, jika reer buu ooyayay. Siyaasigaagina wakaa inaad goondhabka wata, xaniyaha ragga inaad uga fuqa oo wax kale haddii naan samayn dee inaad candhaba waa xubin, aynu guulwadayno salaanta saarno. Ha guulwadayntuna inaad waa xubin dee, laakiin ragga inaad lama challenge garayn kartid. Inaad xaniyihiisa bannaanka dhigto caddaystay oo inaad nin walba la dagaalo oo yidhi war anigu xaniyahaygii, reerkayga, dowladnimadaydan, qadiyadaydan aaminayaa ku yidhi, lama challenge garayn kartid adoo jika reer u ordaya, jika reer adoo u baxbaxsanayo oo lagaa qaqabanayo. Bal hal ninoo siyaasiya oo maanta wax gala oo reerkan aad ka sheekaynaysaan bannaan intuu soo istaagay qadiyadda Dhulbaante aaminsan, dowladnimadana aaminsan, waxna Soomaalina ka dhacsanaya, isaguna inuu wax ka noqdo raba, inaad ma haysaan de maya, ma haysaan xildhibaan, ma haysaan waxba ma haysaan. Marka waxaad rabtaan, rag baad rabtaan inaad xaniyahoodii bannaanka dhigto, godob gala inaad la challenge garaysaan. War nimankan Maxamuud Garaad in makuleetiga ku dhigan tihiin dee inaad majeertaan weji uma hayaan, iyagoo wax lalo haddana deegaanna la weliba nooga oodow ayaa inaad bannaanka ka istaageen. Waxay yidhahdeen waxba isku darsan mayno. Kuwa xildhibaanada saddexdaa wiil ee Maxamuud Garaad, dowladnimada Ilaahay ka sokow saddexdaasaa soo dhiciyey, waa Qawdhan iyo Timcadda iyo ninka la yidhaahdo Bidhaan. Miyaad aragtay iyagoo ninna u naagaynaya? Ilaahay nafta iyo jiirka geliyaa ku dhaartay nimankiina Faarax Garaad ee meesha saaran xildhibaanadiinnu Deni bay yidhahdeen markay Nairobi aadayaan, Siciid Cabdullaahi Deni oo Nairobi ma ka soo noqon karnaa boqor? Meel haymoodin inaan meel kale aadin, Nairobi baan ka soo noqonaya safarkane, isbuuc baan Nairobi soo joogaya, Siciid halkaa igu ogow. Ninka xildhibaankiisu saa yahay iyo ninka inaad xildhibaankiisu dagaalamayo, Soomaalina wax ka goosanayo oo la dagaalamayo oo miiska u garaacayo, oo xildhibaanadii Direed iyo kuwa Isaaq oo dhooman miiska u garaacayo, maamulkiisa iyo dowladdiisana intuu yimid dhisaya, dee ma tartami karaan billah caleyk. Ninka siyaasigiisa inaad boorsada watay ooyaya, reer jikadoodu ooyayo, iyo ninka siyaasigiisi kursi iyo han iyo doorasho iyo madaxweynenimo u tartamayo, dee ma sinaan karaan. Marka ragga yaan la isku dheerarinin, waxaan inaad ka xishootaan bay qabaa'iladan iyo waxaan aad sheegsi baasha dhulbahantinimadaasaynu ku qurux badan nahay, dhulbahantinimadeena aad dhex galna inaad inaga daayo waxaano.
Wareedha horta
Waa idin salaamaya.
Ma mayg baad wadaa? Ma mayg baad ma mayg ma mayg baad wadaa falanqo?
Dee hore inoo wada inaad waa idin salaamaya, inaga daayo inaad waar baasha meesha Waar baasha bannaan ha inoo saarin, ceebteennaa soo baxaysay dadkeena dhex geliyay nimayo, inaga daayo waxayna hore inoo wada.
Horta maxay hadalkaaga hadalkaaga markaad Hadalka dhegaysadee, haddaad mayg wadana horta dee oo mayga waa lagula qaadanaya ama dadka mayga qaata leeyihiin.
Waa Wuu ka fikirkiisu hadlay baal saro maaha meeg.
Haddii aad May haddii aad dee fikir lama yidhahdo, ninkan reer buu leefleefaye, reer buu shaadha u samaynaye.
Dee reerku hadduu leeleefo waa tolkiisa, waa Dhulbahante.
Hadduu ninkan hadduu Hadduu ninkan dee inaad horta maxay hadalka iga soo
U kaadi baal sarow, u kaadi baal sarow garaad.
Hindani, hadduu qofkan hadlay
may dhegeysa
Korneyl baa wareejinaya, waa sii wareejinaya hadalku meeg mahay
Dhankaan ka hadlay qamaan waa kaa dhaafay hadalkii. U kaadi garaad, anaa halkaa saxaye.
Inaad horta wiil ciidood adigu Axmed Garaad ma tahay?
Halkaa.
Ma tahay horta adigu Axmed Garaad ma tahay?
Ah, garaad waa caadiye, waa isla waxba kala Ah, garaad.
Horta su-aasha baan ku weydiiyey, Axmed Garaad ma tahay? Inaad ninkan meel shishuu ka hadlayaa, nimankii Caligari baynu la hadlaynaa, carraweyn waa soo celinaynaa, marka ha soo badheero.
U kaadi garaad. Baasha halkaa ma joogto. Wareeg inaadeer qoodhiin iyo xeradiin baashu markay lilaahida tahay ee kugu foorarto waa la istaad raaciyaa. Waxaagiina maamulkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaadeer nina kaama sheegan karo, kaamana xigsan karo. Gowdhe kuwaa dhisaya ee dhinac taagan ee hareeraha haya ee maxaanku idhaahdayey dal iyo dadba dee dulboodayaaba. Inaadeer waa dee waad ku jirtaa, don't worry. Haraweyn iyo hadda iyo halkaa baasha haynaga kulalin. Riow kabtanow ama dee si guudba horta arrintaasi inaadeer de waxna waa xaqiiqa, waxna waa lilaahi. Anigu Siyaad Maxamuud iyo maxaanku idhahdaaye Dhulbahante iyo reer Waqooyi Bari Dee dad wax wada leh oo isku mida oo meeshaasi inay hagaagto uun wanaag ka yimaado baa horta ugu wanaagsan. Meeshaa in wax laga qabto, hore loo socdo, dowlad dhisku hagaago. Siyaasadda challenge-gu waa jirayaa, la is-challenge gareeyo baa jirta. Laakiin ilma adeerayaal, idinkuna laba mid kala saara. Haddii dowladnimadii laga hadlo oo dowladda la dhaliilo, it doesn't mean de in Siyaad Maxamuud iyo Jaac Siyaad iyo cid kale loo socdo. Maanta hadda kulli qof siyaasi ah hadlay, dowladdii iyo maamul buu ka hadlay pointigiisa, it doesn't mean hadalkiisa inaan ku raacsanahay ama aan ku raacsanahay anigu shakhsiyan. Laakiin de qofku markuu system ka hadlo, system baa loogu jawaabaa. Ma aha reer iyo in xaafad iyo qofku dee nina reer dee in adeer reer waa la kala wada yahay de, laakiin dee nina reer tuurtka kuma sito. Marka Siyaad Maxamuudka laftirkooda aad sheegaysidna inaadan annagaan dhibaato ku qabin, waa niman tolkayaa, meesha laga yimi baanu garanaynaa. Awal horeba xaggee la hoos fadhiyey? Miyaan reer jikadooyinkood la hoos fadhiyin? Maxaa loo dacaraynayaa ka dadka ilmaadeerada iyo aan wax wada dhisanay ee meel u wada soconay halka cadow wada leenahay? Xaggee looga dhigayaa annaga in lagu xuuxiyo la yidhaahdo Siyaad Maxamuud, Maxamuud Garaad Bahalkeer? Miyaysan dadaan wada dhalanay oo wax wada leenahay oo isku meel ku wada dhimanayna aanaysan ahayn? Niyahow, dalkan dowladnimaa deeqda, midnimaa deeqda, in meel loo wada socdo ayna deeqda, wax wada jirkaas ayna deeqa, sidii wax loo kala jiidan lahaa, loo kala bahalkeerayn lahaa. Waxba lama kala aha. Laba wiiloo Jaan Siyaad oo jifi hoose ah baa Laascanood ku loolamayay. Waxay Siyaadkan iyo korkan iyo balaayadan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan. Siyaasaddu markay tahay dee baydh lay samaahin maaya inaade, laakiin waxa guud iyo dadka guud waa la wada ilaashanaya. Markay saas tahayna dee waa laga yaabaa hadda bointiyada qaar, for example xildhibaanada federaalka inugu matalo oo kale, inaadeer ilaah bay runtiisa tahay, dee xildhibaanadii deegaanka kore matalayay waa ku fashilan yihiin, waana dee tuumbada ay caadi liidkay caadi u raaceen. Anigu nimankaas qiil kitaab walba u dayay waxaan ku difaaca ma hayo. Rag dadka maagayay halkan ka maagayay ugu horreeyay bilow iyo dhammaatoona maagayaanana ka mid ah gowdhe. Marka waa la doogaya, yaa la dacaroon meesha baasha. Waxaynu sii wadnayba ilaa Sanaag iyo Baran iyo Dhahar iyo sanadada dambe, maxaan ku dhahdaayey, dee inay meelaha gaadho. Marka waxba layslama diidana, baasha yaan la qabyaaladaynin. Faarax iyo Maxamuud iyo waxaan meeshay aynu kala nimi waynu garanaynaa. Niya nina keligii hadduu wax noqon karayo oo uu keligii bahalkeerayn karayo, wax bahashan jiidi karayo, inaadan hore usoo jiidi lahaa. Maanta waxaas wax lagu wada yahay waa midnimada, waa wadajirka. Aniga Waqooyi Bari baa i deeqda. Ilaahayow inta u sarraysaba, ka u sarreeya iyo ka u hooseeyaba may one family wada noqdaan. Ilaahay may wada Cali Nuur noqdaan hadday rabaan caawa golaha wasiiraduba. Hadduu danta deegaankayga, dowladnimadeyda, maamul dhiskayga, wadooyinkayga Buuhoodle ka shaqaynayo, you are welcome inaada. Laakiin dad ii xiga hadduu dayuus yahay, dee taageeri maayo. Aad baa idiin salaamaya.
War aad iyo aad halkaasaan ka qaadanaya, waan salaamaya dhammaantiinba.
Waaqana ku soco.
Horta cudurkan dadka lagu faafinayo ee ah Faarax iyo Maxamuud hala joojiyo. Faarax iyo Maxamuud oo laba nin oo wada dhashay, Dhulbaantana Faarax iyo Maxamuud ka badan, taa horta ogaada. Nimankan meel walba ka tartamaya ee gudoomiyaha baarlamaanka u tartamaya ee madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya ee madaxweynaha u tartamaya, dee waa niman kaloo Dhulbaanta, Faarax iyo Maxamuud maaha. Maxamuud iyo Faarax waxay isku hayaan ma jirto. Nimankii tartamayeyna Maxamuud iyo Faarax may ahayn. Haddii si dhankaa loo dhigayaba haddana aan ka eegno oo aan idhaahno Maxamuud iyo Faarax, Faarax Garaad ninay watiin Cabdi Khaliif buu ahaa. Cabdi Khaliif nin Maxamuud Garaad ah. Haddii dhankaa laga eego raday Maxamuud Yuusuf Gurey, Faarax Garaad may tagaa.
Laguma maqla de niyow.
Samaacadda iska hagaaji, Cornelo.
Lagama maqla miyaa?
Hadda lagu maqlaa.
Haa, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif bay haddii mataqaanaa la dhahoba Faarax Garaad wateen. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Maxamuud Garaado Jaamac Siyaada. Maxamuud Yuusuf Gurey ninka la yidhaahdo Faarax Garaad anuma arag wata dee, keligiisaa bannaanka duulayo meelaha ururdiyey. Marka waxa la dhaho Faarax iyo Maxamuud meeshan ma taallo, waana cudur hadda dadka lagu soo tuuray oo weliba dad gooniya faafinayaan. Maxamuud iyo Faarax waxaan loo dhihinba war meesha Maxamuud iyo Faarax looma xifaltamin. Dowlad baynu samaysanay, ninkaa fadhiyaynu u dhiibinay 2 sano, kii baynu soo celinay.
Ma Faarax Maxamuud baa wax ku qaybsaday meel? Waa maya, kumaysan qaybsan, laakiin waa cudur hadda dadka lagu soo tuuray oo laleeyahay Maxamuud Garaad. Ah, Murgal dee. Ha, Maxamuudku iyagaaba qunuuda iyo maalina madaxtooyada weeraraya maalin.
Korneyl inaad Adaa ku haystay horta arrintaas sheegaysa, waxbaa ka jira. Faaraxi Maxamuud wax leeyahay ma jiraan. Dhulbahanta waa ka ballaaran yahay, bahanugaareedna waa tartamaysay, laakiinse nin
Inaad la dhamaysto. Inaad la dhamaysto. Ha, waxaan inaad horta la joojiyo. Midda kale, qofku waxana waa wax uu gooni u leeyahay oo dantiisa oo uu ka hadlo, waxana waa wax system iyo dad maaragtay nidaam oo meel yaallo oo maaragtay uu dhaliili karo, ammaani karo, mucaaradi karo, muxaafadi karo. Ninka la yidhahdo in Camey maanta wuu hadlay. Wuxuu ku hadlay de ninka ka garaabaya oo dhahaya war wuu ku saxan yahay, halkaas soo fadhiisto, dadka ha u qodobeeyo. Nin kale dadkii baa kala qaybsan, nin kale saraakiisheennii waa Arsenal baa joogto magaalada Laascaanood ku nool, nin kale mataqaanaa waa la kala tegayaa, nin kale mataqaanaa inaadeer bal adigu qodobka aad ugu mataqaanaa ka eegaysay oo aad leedahay wuu ku saxan yahay keena. Kii tartamayay ma aha. Haddii reer loo dhigo qof reerkiisa muusan wadan, bal adigu keena. Laakiin ninka dhahaya waa wax kaleer ah oo factisa inay niman dhallinyaro ah joogaan waa Hargaanti iyo Cabdimadoobeyo, ha soo caddeeyo, ummadda ha u keeno. Ninkaasi 2 sano wuxuu joogay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Puntland oo halkaa naga soo boofinayay oo lahaa ma Cergaama degtaan, oo lahaa waxna socon mayso, oo lahaa Etoobiya annaga hooyadii wasna unalif annaga ahayn, oo lahaa mataqaanaa halkaa markii maraysay Laascaanood buu soo dhex istaagay. Faarax iyo Maxamuud buu ka sheekeeyey, waa ku faraxsanahay, doorashuu galay, halkaasuu nin riixayey, waa laga guulaystay. Halkuu hambalyeyn lahaa oo oday weliba ila nin wuxuu yidhi nin haddii ciradu boosh tahay oo baarka ka caddaato waa inuu samaha iyo bararaha beeraabee. Inaadeer inuu caytamo qaabka u dhigo dee ninka ku taageersan ee dhahaya waa anigu wuu ku saxan yahay, dee waa nin waalan. Ummadda ha u sheego, ummadda markuu bal ha u caddeeyo, halkaa ha ka dhigo. Midda kale muxuu ahaa tan federaalka xildhibaanada ah, inaad Dhulbaanta wuxuu leeyahay 10 xildhibaan ba dowladda federaalka ku matala. 10-ka xildhibaan muxuu ahaa federaalkaasi joogaan, reer walba wuxuu ku leeyahay xildhibaano. Ninna lama dhihin muxaafid ma noqon kartid ama dowladda ma soo geli kartid. Qaybi iyagaanba imanba. Bal haddii xitaa dhanka kale laga dhigo oo la dhaho Faarax iyo Maxamuud, bal waayahay, Buuhoodle ha yimaadeen, Werwer ha yimaadeen, Laasacaanood ha yimaadeen, halkaa mataqana dadka wax u qabteen, deegaanka ka shaqeeyeen, ha muuqdeen adeer. Laakiin nin maalinna Garowe ka degay, maalinna Laasacaanood jooga, war ilaahuma Maxamuud ahaado, salaantaynu ka calaamadinanaa. Innaga wixii danteenna maamulkeenna wada inaynu soo dhaweysno oo inala shaqeynayo waa soo dhaweysananaa. Kii inaga hor yimaadana waa iska dhiganaa, kii inaga aamusana waa ka aamusanaa, waa inta. Laakiin wax Faarax iyo Maxamuud la dhaho inaad meeshan mayaaliin waana khalad, waana gef, waana mataqaana kala qaybin bulsho weeye. Marka joojiya waxyaabahaas. Ninkaa ina camayna niyahow, anigu waxaan qabaa inuu dembiile yahay. In la dhaho weeye soo cadday meeshan ay joogto raggan aad leedahay waa Arsenal, in la dhaho weeye waxyaabaha kan iyo bulshada kicintan uu wado in lagala xisaabtamo anigu qabaa shakhsiyan, waayo wuu gefay. Haddii uu og yahay niman dhalinyaro ah oo Arsenal ah, inaad hala dhaho sheeg waa kee kala qaybintan uu leeyahay, halkan laga mudaharada, halkan laga dabaaldegay xaggee? Bal inaad waxyaabahaasa dhegeysanaa, sotii Buuhood laga dabaaldegayey oo sotii Wudu laga dabaaldegayey oo sotii kaleba laga dabaaldegayey, maa xaggee taallaa? Nimanka Warsangeli oo ku gafiyo weli waa tahriibayaan, ma waxaasaa idinku ugu garaabasaan? Haddii xitaa tahriibaan, sotan maalin walba Puntland iyo Somaliland laga tahriibayo, haddii doona tahriibeen, qof isaga shakhsiyadiisa leh. Marka waxyaabaha qayb inaynu ka fiirsanaa fiican, wixii deegaankeena dhibaato u ahna inaynu maaragtay ka hortagnaa fiican. Sideena kale u xifaaltami karnaa Faarax iyo Maxamuud waxyaabaha kan muxuu ahaa waynu soo qabsan karnaa dee markaan waqtiga luminano. Laakiin baasha seriouska ee nimanka waaweyn gaadhay, anu waxaan qabaa in maaragtay aan jiilkeena iyo dhallinyaradeenna toona loo keenin baan qabaa. Waan salaamaya.
De laakiinse dadka qaarna dembi ba saaraysa, qaarna dembi ma saaraysid. Maxaa dembi u saari weyday garaadada?
Baalsano muud galinaada kusoo noqnoqon mar kaste.